Kii haatana nabar baa misigta kaga yaal, waanu bogsan laayahay. Difaacii jirhkeeda ee qaarka dambe weliba ayuu macaanku dilay bay yidhaahdeen dhakhaatiirtan Hargeysa ilaa Itoobiya.
Dalka waxba waa laga qaban waayey Itoobiyaba. Markaa sidii dibadda loogu qaadi lahaa dadka muxsiniinta ee jecel waxbixinta, ama waalidkooga ha u niyoodaan ama iyaguba sadaqa ha u niyoodaani, waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin.
Jaar baanu nahay, waxaa la sheegay way jiraan, markhaati baan ka nahay. Marka dadka muslimiinta ahoo sadaqada jecel oo naxariista islaamka ay ku dheehan tahay, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Hooyo Bisaad Obsiye Kaahin oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo food saaray xaalad caafimaad darro, waxayna muddo 9 sano ah la ildarnayd xanuunka macaanka oo ku sababay nabarro halis ah. Hooyadan oo aan lahayn ehel iyo walaaltoona ayaa xanuunkeeda la sheegay in aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Ugu horreyntiina waxa ay hooyadan inala wadaagtay xaaladdeeda caafimaad. Sidoo kale inanteeda Safiya oo ay wax ehel iyo ubadba ay haysato ayaa waxa ay bulshada ka codsatay in laga caawiyo sida ay dhakhtar dibadda u geyn lahayd hooyadeed.
Bisaad Obsiye Kaahina oo jooga magaaladan Hargeysa. Waxaan u baahanahay lacagan isku daweeyo oo caawimo ah, oon ama Tukriga ku tago ama aan ku tago Hindiya oo caawimo ah ayaan u baahanahay.
Anigoo ah Safiya Cabdi Ismaaciil, hooyaday islaantani waa hooyaday, waanay xanuunsanaysaa. Bisaad Obsiyaa la yidhaha, 9 sannadood walaal way bogtaa. Hase yeeshee xanuunkeedu waa macaan buu ka kacayaa, dhinacna wuu xanuunaya, inay neerfa tahay baan u malaynaynaa. Habeenkii habeen barhka ilaa inta intay gaadhaysa 3da habeennimo waxaad moodaa sidii uu qof faalighaye inay qacantu iyo lugtuba saa usoo duumayaan. Iminkii haatana nabar baa misigta kaga yaal, waanu bogsan laayahay. Difaacii jirhkeeda ee qaarka dambe weliba ayuu macaanku dilay bay yidhaahdeen dhakhaatiirtan Hargeysa ilaa Itoobiya. In badan waan geeyey, muddaday xanuunsanaysaana waa 9 sannadood. Imika waxa ugu sii daran nabarkaa walaal. Dabadeed waxa kabaheedoo kale markay isleeday soco war uma hayso. Cagaha waxaad moodaa xilli qaboobuhu ha ugu sii darnaaday inaanay wax shaqo ama aanay lahayn. Kabtii intay halkan kaga tagta ayaad arkaysaa iyadoo iska sii socoto albaabka ka baxaysa. Dabadeed intaasoo dhanna waan la warwareegayaa, meelna kama tegi karo, ma shaqaysan karo. Walaal kale iyo garab kaloo anigu maalinka maanta ay caawiyaana haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka codsanayaa walaalada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, marka u horeysa inay Ilaahay noo soo baryaan, Ilaahay in islaanta caafimaad siiyo, marka ku xigtana inayna soo caawiyaan. Aabbahay ayaa Ilaahay u naxariistee garabkayga joogay, iminkana 2 sano ayuu mootan yahay. Wax aan dhakhtar ku geeyo iyo waxaan ku wadwaday isagunbaa keeni jiray. Iminkaiyo haatana ilaa maalintuu dhintay ilaa maalinkaa maanta ah wax ehel oo noo yimaadana ma jirto, wax garab ahoona caawinayaana ma jirto. Ummadda muslimiinta ayaa maanta aniga walaala ii walaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan doonayaa inaad iigu soo jawaabtaan. Itoobiyana islaanta inaan geeyo ma doonayo, waayo horaan u geeyey. Hargeysana in badan baan kula meeraystay. Dhakhtar dibadeed sidii la iila geyn lahaa ayaan walaalayaal idinka codsan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka jaarka la ah qoyskani ayaa ka warramay xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ay ku sugan yihiin.
Kiliibkan oonu u qabanayno Busaad Obsiye Kaahin oo xanuunsanaysa oo muddo 9 sannadood oo xanuunsanaysay. Markaa waxaanu leenahay dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah inay soo caawiyaan islaantaasi. Xanuun dhowra ayay qabtaa, macaan bay leedahay, nawrna taftuu kaga yaalaa. Habeenkii saacadaha dambe ilaa tobanadoo kale waa la qabtaa, sidii faaligoo kale oo gariir baa loo qabtaa. Dabeete ilaa 3da habeenimo saasay ku jirtaa. Marka anaguna dadka jaarka aanu ka mid nahay iyo ehelada. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan islaanta sida ugu dhaqsaha badan leh. Dalka waxba waa laga qaban waayey Itoobiyaba. Markaa sidii dibadda loogu qaadi lahaa dadka muxsiniinta ee jecel waxbixinta, ama waalidkooga ha u niyoodaan ama iyaguba sadaqa ha u niyoodaani, waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad soo caawisaan. Khayr Allah idin siiyo. Dhammaan raggaa halkaa fadhiya waa jaarkoogii weeyi. Inantaasoo keliyana way dhashay, aabaheedna 2 sano meelaha ayuu sii mootan yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan inaad soo caawisaan.
Kaato magacayga waa Cabdulaahi Cumar Maxamed. Islaantan xanuunsanayso jaar baanu nahay, waxaa la sheegay way jiraan, markhaati baan ka nahay. Marka dadka muslimiinta ahoo sadaqada jecel oo naxariista islaamka ay ku dheehan tahay, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Aniga waxaan ahay dadka jaarkeeda ahoo xog ogaalka eh oo jaarka le. Marka arrinkaa la sheegahayo oo xanuunkaa la sheegahayo iyo 9ka sano iyo xigta la-aanta iyo dhaqaale la-aanta waa wax jira, markhaati baan ka nahay.
Marka dadka naxariista ay ku dheehan tahay oo islaamka, waxaan idinka codsanaynaa inaad islaantaas sida ugu dhaqsiyaha badan usoo caawisaan.
Maxamed Axmed Cali Usaaq, aniga oo ila jaar marka iyadoo xanuunsanaysa ila soo degtay. Insha Allah de inan taasoo keliya ila dhashay, waxa ogaada cid kale oo miciinana ma laha. Xanuunkeeduna waa 9 sano, cid kale oo wax u qabanaysa oo garab taaganna ma jirto. Marka waxaan bulshada muslimiinta ka codsanayaa reerkaa wax allo ciddii caawin karaysa.